Yaasiin Abikar baa hadda qad ku jira. Salaamullaahi calaykum. Ee madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, Southern Media, mudane Yaasiin Abikar.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Adam.
Yaasiin Abikar.
Iyo dhammaan bulshada ee dhegeysanaysa barnaamijka.
Maamule ama guddoomiye, waxaa tahay madaxii guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya oo in badan ummadda u shaqeysa. Mudane Yaasiin Abikar, waayahan idaacadaha ma aadan siinin warar, laakiin shaqadaada way socotay, waan arkaynay websiteyadaada, laakiin dagaalka hadda ka socda ishaad ku haysay Daafeed, waa nooga war badan tahay. Salka meesha dagaalka macnihii uu ku hayana kollay Cadalle iyo waad og tahay iyo Salballaartu inuu yahay. Waxaan rabnaa marka inaad dulmar aad ku samayso, iyadoo hadda gurmadyo ay jiraan, dadkii Daafeed la yiri hubka iska dhiga, iyaguna ay diideen.
Aadanow, sidaad ka warrayso, kolley dagaalkan waxa uu ku bilowday wiil yar oo mooto wata in qolooyin isbaaroley ah oo ka yimid gobolada dhexe iyo meelahaas inay ku fureen rasaas, taasina ay keentay in dadkii deegaanka ay diidaan in mar labaad la gumaado ama dhibaato badan loo geysto. Maantana sidaad arkayso in reer Wallaweyn dhammaantood intay kacaan maanta ay deegaankooda ay xoreystaan, wixii ku jirna iska saaraan, oo wax kolley mataqaana mar hore loo baahnaa oo aan cusbayn.
Aad iyo aad. Wallaweyn way kacday, maamule, waxay tiri dulmi ma ogolin, laakiin markii dagaalka uu dhacay kadib hadda waxaan dareemaynaa markay gacan sarreeyeen dagaalka intuu socday o dhan in lagu fiirsaday, markay gacan sarreeyeen taliyaha guutada toddobaad Salaad Fiiqow oo Amiin Jeesow ku beel ah iyo Cabdijabbaar oo ah ninka fadhiya taliska guutada Danab ee Baledogle, in dhaawacyada ay daweynayeen oo ay caawinayeen, haddana hubka dhiga ay dhahayaan. Marka taasi sidee suuragal u noqonaysaa astaanta qaranka Soomaaliyeed, macnihii dadkii deegaanka lagu soo duulay hubka dhiga macnihii la dhaho iyadoo?
Aadanow, taas horta wax nagu cusub ma aha, wax dhagaheena ku cusub maaha. Markay dhammaan ciidamada ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan taliyayaashooda iyo taliya xigeenadooda ay yihiin dad aan deegaanka u dhalan, way dhacaysaa dulmigan oo kale. Isla markaana kulley xukuumadda way la socotaa waxa deegaankaasi ka socda. Maamulka Koonfur Galbeed waa lagu wargeliyey, way la socdaan. Ciidankan ku sugan Baledogle naftirkooda waa loo sheegay in dagaalka sida uu yahay iyo qaabka uu ku bilowday iyo weliba waxa lasii damacsan yahay mustaqbalka in deegaanadaas ay ka dhacaan. Marka waxay ka wada dheragsan yihiin waaye. Ummadda Soomaaliyeedna kulley way og tahay in dulmiga halkaasi ka socda uusan ahayn mid sii socon doona. 1990 ilaa iyo hadda dulmi deegaanadaas ka socda, dadka la gumaadaya, dadka la dilaya, dadka ma taqaannaa sida doon loola dhaqmaya. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya haddii xalkeeda la rabo, ruux kasta deegaan ayuu leeyahay, deegaanna wuxuu ku yahay majority, deegaanna wuxuu ku yahay minority ku yahay. Marka waxaa fiican in dadka deegaanka majority oo lagu ixtiraamo deegaanimadooda. Waxaa wax lala yaabo ah in xildhibaan sare oo dowladda federaalka ka tirsan intuu meel soo istaago uu sheegto 95% inuu leeyahay gobolada Shabeellaha Hoose, 20% inuu leeyahay gobolada Baay iyo Bakool. Marka dulmi intaas ka badan, 30 sano dagaal la soo jiray, 30 sano laisdilayo, 30 sano laisdooxaayo, meeshii la rabo in nabad loo noqdo, dulmi intaas ka badan hadda laisu qoryo qaadanayo in gobolka Shabeellaha Hoose laga gooyo mataqaanaa Baay iyo Bakool si loo dhibaateeyo shacabkaas, wax oo xoogaa waxay noqonaysaa oo aad iyo aad u xun, una baahan in dowladda federaalka naftirkeeda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka hadlaan, xaqana ummadaas la siiyo.
Dagaalka adiga ma kula tahay in beesha Daahir Amiin Jeesow qudheeda ma arkaysa uu yahay, mise ma arkaysa dagaalka inuu huwan yahay oo gobolka Shabeellaha Hoose la rabo in lagu qaato weeye aragtidaada?
Dagaalkan horta ma noqonayo dagaal, mana aha aragtidayda iyo in muddo kolley wax waa qoraynay, in muddo waa arkaynay qaabkay wax u socdaan. 1990-kii markay dhaceen dagaalada sokeeye, gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu noqday gobol ay inta badan 99% ay ka taliyaan dad aan deegaankaas u dhalan, siday doonaan ka yeeshaan, isbaareen u dhigta dadka ku dhaca. Maanta isbeddelkii yar ee ka dhacay gobolka maamulka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii tirada badnaa ee 149-ka la soo yareeyey ayaa keentay carada intaas la eg horta inay sameeyaan dadka aan deegaankaas u dhalan. Aniga ma rabo inaan farta ku fiiqo, way is ogyihiin dhammaantood in beel dhan intay is aruursato ay baxdo, ay tagto magaalada Baydhabo, ay maamulka Koonfur Galbeed ku andacooto in nambarkii la siiyey oo 9 xubnood ah waa nagu yartaa, inay tidhaahdo dadkii deegaanka u dhashay sideed degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose majority ku ah oo degan, qof qabiil walbana la ogyahay degmada uu degan yahay iyo meesha uu kasoo jeedo, in la siiyo 22 ay ka aamuseen, ay kuwii aan deegaankaba deganin oo isbaarada ku imaaday ay u andacoodaan in wax la siiyo.
Wax meeshii mataqaana nasiib darro ah. Tan kale, dagaalkan kuma eka beel oo maxaa la Gaaljecel la yidhaahdo, oo weliba xataa dadka deegaankaasi degan barbeen ka mid ah, dad Hirshabeelle ka yimid wax barbanka meesha ka kiciya. Nin la yidhaha Kala Dira ayaa maalin intuu meesha imaado dadka isku sawiri jiray, ka qaylin jiray, dadka barake hamigooda kicin jiray, wax aysan awood aysan lahayn siin jiray. Maantana waxay noqotay in maalin cadday sidii Kuwait oo lagu soo duulay next day la qabsado kale deegaanka second laga wada saaro. Marka waxaa nasiib darro ah, marka ani aan inta badan aan ka hadla waxay tahay, war xilligan waa laga soo tegay xilligii qoriga caaradiisa dadka lagu gumaada jiray, waa laga soo tegay xilligaas. Qofkii raba inuu nabad deegaanka ugu noolaado, isla markaan dadka si nabad kula joogo, qof diidan ma laha. Soomaali waa isdhex gashay, way isla degan tahay. Millions of people maanta waxay degan yihiin oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir degan yihiin. Qofay dhibaan ma laha, qofay dooxaan ma laha, qofay dagaal ku hayaan ma laha. Way shaqaystaan, canshuuray bixiyaan, nabaday ku joogaan. Isla markaana 17-ka degme ee ka tirsan gobolka Banaadir maanta meelay xataa ay ka yihiin malaha, ma taqaannaa, gudoomiye ku-xigeen ay sheegaysaa bitoni meelay ka yihiin malaha, wayna ku aamusan yihiin. Marka waxaa wax lala yaabo ah, waxaa maqli jiray baadi markay kugu raagto waxaad moodaa inaad adiga leedahay. Marka baadidan dadkan ku raagtay ayaa waxay keenaysaa in ay dagaalkan ay kiciyaan, ay u adeegsadaan qabiilkan, maxaa la dhahaa, meesha hadda dagaalka ku soo qaaday oo rabash ku bilaabay oo Gaaljecel ay u adeegsadaan. Laakiin ayay keliya kuma egne, dhabarkooda la soo taagan yahay. Waa arkaysa wax Afgoy ka socda, in gabar 3 sano jirta, 4 sano jirta in la kuftamayo. Marka ma aha waxaan wax hal qabiil ku kooban, waa barnaamij oo la rabo in gobolkaas Shabeellaha Hoose looga soo goosto maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu leeyahay laba dekedood, maadaama uu leeyahay dhulbeereed aad u badan, la rabana Baay iyo Bakool in looga dhigo meel geeri go-an oo waxba aan jirin, inta kale laga wada qaato.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyey, marka waan fahmnay dagaalka salkiisu waa Shabeellada Hoose in la qaato. Dadkii waa la weyn markay gacan sarreeyeen, marka waxay dhaheen hubka iska dhiga, hubkaa la dhigaa hadda la yidhi. Ciidamada Danab iyo ma arkayse guutada toddobaad oo laba nin oo Daahir Amiin Jeesow ku beel ah, kuwa duulaanka soo qaaday oo ku beel ah ayaa tegay. Dadkii deegaanka way diideen. Adigu aragtidaada, macnihi dadka hubkooda inay dhigaan ma kula talin lahayd, mise macnihii inay hubkooda macnihii haystaan oo sii xoojiyaan? Maxaad kula talinaysaa?
Aniga kolley Yaasiin ahaan, kolley dadka waxaan kula talin lahaa hubkooda inay sii haystaan, sababtoo ah ciidankan hadda intuu yimaado meesha dhaha hubka hala dhigay, shalay markii isbaarada ee magaalada dhex bartankeeda ay taallay, dadkana isbaarooyinka looga qaadanayay, markii qofkii sii mara, qofkii soo mara jidka loo istaagayo, sidii raba la yeelayo, ciidankaasi Danab la sheegayo meeshay deganaayeen, meeshayna joogeen, wayna ogaayeen wax meesha ka dhacaya. Habeen walba odayaashii waxay kala baxayeen guryaha ayaga oo dhahayo waxay la shaqeeyaan qolqolooyinka afka duuban. Marka arrintan kolley aniga waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ka tirsan dowladda federaalka inay ka hadlaan xaqa saxa ee meesha jira. Tan kale, maamulka Koonfur Galbeed naftiisa waxaan u soo jeedaa inuu arrintan uusan ka aamusin, uu ka hadlo ciidanka Danab waxa ay meeshaas ay ka sameynayso, sababtoo ah waxaan markii maanta ay dad ay diidaan gumaysi, ay kacaan inay xorriyadooda u istaagaan, isla markaan loo adeegsana ciidanka dowladda, waa wax nasiib darra waay. Waxaana maanta 89% waxa gobolka Shabeellaha Hoose loo haystana dadka haysto waxay ku gumaadaan magaca ciidanka dowladda ku gumaadaan. Waa loo diidan yahay in loo sameeyo ciidan. Daraad waxaa jirtay, sida aadan ka warhayso, 400 iyo dhowr ciidan oo boliis oo loo tababar gobolka Shabeellaha Hoose aawiyeen. Dhammaantood waxay ku xayiinayaan magaalada Muqdisho. Waxaa loo leeyahay dhar la siyaa loo leeyahay. Marka maxay tahay siyaasadda ka dambaysa ee loo hortaagan yahay in gobolka Shabeellaha Hoose uu noqdo gobol dadkii lahaa in ay ka taliyaan? Maxaa loo diidan yahay? Maxay tahay dhibaatada maalin walba loola dul taagan yahay 30-ka sano in dadkaasi la gumaado, beerahooda lagu fasho, la soo barakiciyo xerooyinka magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin qabaalida kale, inta loo samaystay silig loo samaystay ee lacagta looga gurto oo lagu qaraabto? Dadkan beeray leeyihiin, dhul waxay leeyihiin, waxay rabaan ay ka soo saaran karaan. Uma baahna inay hadda qaxooti noqdaan, uma baahna inay barakacaan. Waxay u baahan yihiin in deegaanada nabad ay ku joogaan, taasna lagu ixtiraamo. Laakiin haddii dowladda federaalka ay ka aamusaan, maamulka Koonfur Galbeed uu ka aamuso, qofka markuu dhibka uu gaaro, uu istaago, dhibka uu rabo inuu ka hadlana ee la leeyahay qoriga dhig, dan waxay noqonaysaa aan ku saarnaado, magac dowladaan kugu isticmaalaya, magac qolooyinka afka dowladaan kugu isticmaalaya, dhibaatadan waan kugu samaynaya, you have to accept wax walbaan kugu sameyn. Taasna waxa waaye wax maanta indhadaasoon mala waata hadda United Nations xataa maanta ay ka hadashay labada gabdhood meesha lagu kufsaday. Dulmigan dulmi socdo waaye. Annaga intaan joognana aan wax qorayna waa qoraynaa, international community u gudbinaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegi karnaa u sheegaynaa, laakiin ma noqon doono dulmigan next couple years mid ka sii socda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Su-aasha ugu dambaysa aan jeclaystay inaan ku darsado waxay tahay, guddoomiye, Adinka haddaad tihiin Mayland, madaxii guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya tahay, waxaa tahay qof miisaan leh, macnihii intaas oo macnihii waaxood oo warbaahina hogaaminaya, ishii warka ee Mayland baa tahay. Su'aal haddaan ku weydiiyo kale adoo raalli ah, sidee rabtaan dadka Mayland haddaad tihiin ee malaayiinta dhowr iyo tobanka milyan ah inaad u noolaataan? Tusaale ahaan Galmudug waad ku nooshihiin, laakiin hub kuma wadataan, kumana qaadan karaysaan. Hirshabeelle sidoo kale, Puntland sidoo kale, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo aan dulmi idin geysan waa ku nooshihiin, laakiin sharafaad ugu nooshihiin. Taasi xagga idink. Idinkuma waxaa rabtaan in gobolladaasi kale hub aad ku qaadataan, aad ku nooshihiin, gobolladiinana hub lagu qaato, mise waxaa rabtaan in gobolladaasi sida aad ugu nooshihiin oo kale dhulkiinii idinkuna dadka Soomaalida kale ee idinla nool, Shabeellada Hoose ha ahaato iyo gobolladan kale, in iyagoo bilaa hub ah, shacab ah ay ku noolaadaan, aysan hub ku qaadan karin, sida idinkuba aad ugu nooshihiin gobollada kale sida Galmudug oo kale? Sidee rabtaan? Caddee hadafka sida aad ka rabtaan Mayland, siiba gobolka Shabeellaha Hoose.
Xuseen Aadanow, arrintan horta aad ka hadlayso waa horta arrin munaasab ah oo loo baahan yahay qof kasta oo bini aadan inuu ogaado. Maanta Soomaaliya dagaalkii 30-ka sano jiray kadib waxay go'aan gaartay in la isticmaalo nidaam federaali ah, reer walba iyo deegaan walbana uu asaga naftirkiisa uu isku tashado oo wax dadkiisa u qabanayna asaga uu samaysto. Maanta sidaad arkayso, waxaa jira dad badan oo kasoo barakacay ama u tegay, nabad u tegay deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabelle, dhulkaas ku wada nool, shaqaysta, dadkana aan ku dulmiyen, qorin aan ku wadan. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa deegaanada Koonfur Galbeed in qof kasta oo deegaankaasi degan inuu si nabad ugu noolaado sida annagaba ugu noolnahay nabad deegaanada kale ee Soomaaliyeed. Laakiin waxaa dhibaatada ay ka taagan tahay, dad waxaa jira oo bartay in qorigaas maanta keliya maahe wax kale ay ku shaqaystaan aan ka siin, iyo dad bartay inay, maxaa la dhahaa, si degan u shaqaystaan, Ilaahay ka cabsadaan, dulmi iyo dad inay dilaan diidan oo meel fadhiya. Marka mar walba way adag tahay qofka intuu Ilaahay ka baqaayo oo uu diidan yahay inuu dulmi galo, in dadkan aan wax magaratada oo aan xishoonaynin inay ku dhaafaan. Maalin walba waa la duceeya: "Ilaahay, dadka dhibka badan naga qabta. Ilaah, war Ilaahayow, dadka dhibka badan naga qabta." Ilaahay makaaga qabanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri: "Ninka ku dhiba iska reeb." Qofka biniaadamka haddaadan iska celinin oo aadan dhihin "Naga joog halkaas, naga joog" haddaadan dhihin, ma u malaynayo in wax aad aragtay. Laakiin isku soo wada duub, Koonfur Galbeed waxaa u baahan tahay, Aadan, sida maamul goboleedyada kale ay ugu nool yihiin dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, in kuwana ay ugu noolaadaan deegaanada Koonfur Galbeed ayagoon qorina ku wadan, dadna ku dhibayn, isbaaro dhiganayn, dulmi samaynayn, gabdhaha yaryar kufsanaynin, dadka dooxayn, dhibaatana ummadda aan ku helin. Haddii intaas laga helayo, qof kasta Soomaaliya meeshooda ka yimaado, ama ka yimaado Somaliland, ama ka yimaado Hirshabelle, ama ka yimaado Beledweyne, ama meel kastoo rabo Soomaaliya ka yimaado, waxaa u bannaan inuu deegaankaasi si nabad ugu noolaado oo aan kusoo dhaweyno. Laakiin haddii ay dulmi timaado, waxaa fiican in dulmigaas loo istaago. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, maamulka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa ama aan ugu baaqaynaa in uu u istaago xuquuqda shacabka asaga uu leeyahay waa matala. Haddii aadan matalin shacabkaasi, magaceedana kuma shaqayn kartid, mana noqon kartid qof dadkaas matala. Waa dhib maalin walba. Gabdhahan hadda lagu kufsaday ee degmada Afgooye, weli ma arkin maamulka Koonfur Galbeed ka hadlaa. Goormuu ka hadlaa? Aakhira muu ka hadlaa? Hadduu adduunku hadli waayo. Marka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa rabta ahaw, waxaa mas'uuliyad kaa saaran tahay shacabka Koonfur Galbeed ee degan saddexda gobol, Baay, Bakool, gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii aadan ka hadli karin dhibka loo geysanayo, haddaadan ka hadli karin, waa nasiib daro. Tan kale, xildhibaanadan 60-ka sano, 30-ka sano meesha fadhiya, meesha dhaxal mooday, 3,000 oo doolar meesha ku ilaashanaya, waa Ilaahay unta Ilaahay ka baqa. Naftan biniaadamka hal maalin go'aysaa, laba mar, saddex mar magood. Shacabkiina wuu istaagay, shacabkiina arrintooda ka hadla. Haddaydan ka hadli karinna, niman waa u banaya dadka hadlaa soo istaagaa meeshaas oo raba inay runta dadka u sheegaan. Qof aan Koonfur Galbeed lagama diidana nin Soomaaliya, qabiilkuu doona ha ahaado, wuu ku noolaan karaa, wuu degi karaa, wuu ka ganacsan karaa, laakiin dulmi aan dhammaanayn oo habeen iyo maalin socda, dil aan dhammaanayn habeen iyo maalin socda, 30 years is enough. Cunugii shal dhashay 30 sano jiraa, ilmihiisa jaa waxay sii socdaan ma taqaannaa 10 sano iyo ka badan. Dulmi Koonfur Galbeed loogama baahna.
Nabad ha lagu wada dhaqmo. Aadna waana mahadsantaha.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye sare Yaasiin Abikar oo ma arkaysa qiimo weyn inoogu fadhiya annaga, oo madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya oo afka qalaad noqonaya Southern Media Corporation amaba loo soo gaabiyo SMC. Yaasiin Abikar macnihii hoggaankiisii wanaagsan waan u mahadinaynaa. Waxaan dhihi karnaa horumaro fara badan ayaanu gaadhnay inta ma arkaysa dhanka saxaafadda uu madax inoo ahaa, farsamada iyo daacadnimada iyo dadaalka uu geliyey aawadeed warbaahintan Southern Media Corporation. Sida runta ahna waa dadka aan isbedelin intaan ognahay. Ma arkayse halgankii loo galay saxaafadda Soomaaliyeed in koonfurta Soomaaliya tifaftirkeeda wax laga bedelo oo danaha Mayland ay ka shaqayso diinta iyo dadkaba, laga soo bilaabo lixdii gobol ilaa iyo saacaddan la joogo. Marka mudane Yaasiin Abikar waqtigiisa qaaliga ah Canada isagoo fadhiya xafiiskiisii waan u mahadnaqaynaa. Kala dire ayay inoo joogtay. Kala dire muxuu yidhi?